Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaanay asxaabteena qaaliga meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Ciid mubaarak. Maanta waa la ciidayaa oo ujeedaan guryihiyaa laga soo baxay. Insha Allah qaraabadii oo dhan meesha macal dariska xalaashaabaa meesha maraya, ma fahanteen? Marka qoftii Shukri ay wataa, gabadha habarta waa Saabiriina nala socoto, waa la badan yahay. Faa'ise iyo xaggaa lagu ciyaarayaa yaa ciyaalba.
Maxaa ciyaalnimadii mataqaana tan fiican mana soo qaadan haddaan ka jarayna.
Camaar yaray ciyaarsiinaysaa, iyad ma ciyaarisa, waa naag weyne. Marka asxaabta, insha Allah dee meeshaan joognay jawigeeda baan idin tusaynaa, waa isku soo laabanaynaa, nala socda hee.
Isha nagala socda isha.
Asxaabey, meeshaasaan joognaa, maasha Allah, saa u quruxda badan. Xagga waxaa sii socda Shukri iyo Sabriina. Nakeenahee, nala socda, nala socda. Anaa wada umalayna. Ma wadi, ma wadi. Wallaahi aniga markaa gaari ku jirnaan ku siiye. Wallaahi bilaa inaan haysan.
Abay, mobilkayga yaa hayaa?
Marka intaa dhowris. Faisa ahayd wataa saa. Faisa, Faisa, soo dhowow.
Ciid mubaarak siliya. Iska warrama asxaabay. Dhawatayda maarage. Iska warrama.
Camaar yar. Asxaabay, meesha Eritrean baa aroos ku leh. Halkaasay aroos ku leeyihiin meeshaas. Marka muusiga adduunka meesha ka yeeraya. Bismillahi raxmaani raxiim. Iska raali ahaada. Hee. Hee. Wale. Haa, lama ogola, lama ogola. Meeshaada lee taagnow. Naa lama ogola.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaanay asxaabteena qaaliga meel kasta adduunka dacaleysa ka joogtiin. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Walo waan la soo daahna, waana maalintii labaad aan vlog soo duun, hadda maalin saddexaad aan lagu jiraa. Waxaan idin leenahay Soomaali weyn meel kasta adduunka dacaleysa uga ka joogteen, wixii muslima, ciid mubaarak. Maanta waa noo jeedaan, waa budlaanaysanahay. Waxaa waye sanad guuradeeni wey, annagu waa kasoo wada dhacnayba. Waxaan idin leenahay ummadda Puntland, reer Puntland meel kasta joogto, waxaan idin leenahay sanad guuro wacan sanadkan.
Sorry haddaad muuska maqlaysaan, Eritriana weeye.
Meel waxaan joognay Xoogaa iska buuq badanaan joognaa.
Qaata.
Maanta waxaan leenahay waa maalinteeni calankeena la taagay, insha Allah nala socda.
Soo jeeso.
Salaanay gobolkiyaa dhacay.
Leeyahay.
Meeshaasay tahay.
Camaar baliga adeejiya maanta.
Qoftaan camal alla walaahi maanta oo bacayrsanayay. Maasha Allah, meesha meel ilmaha ku ciyaaraanna way leedahay, so ilmahana waa keenay, way ciyaarayeen maanta oo dhan.
Anaga xataa ilmahana meesha ilmahan joogna.
Maasha Allah. Dadka waaweyn xitaa maanta oo dhan waa ilaalinayay. Soodhada afka ay guduudisayba maxaa waaye?
Anta asxaabta ka siina, asxaab ma idiin dhiibaan?
Maanta oo dhan sida meeshaan loo mirmirgi lahaa waxaan ku yidhi.
Waa la soo daalay, waa la soo
Waa la soo daalay, caloosha hadda lasoo buuxiya, waxaa lasoo cunay, waana ka xunay, waaba ilowna xitaa inaad duub naga sheekaad gaajada.
Qoftaan haddii gaajo qabto waxba ma ogola.
Wallahi wax ma xasuustaa anigan been Ilaahay macaaye.
Asxaabta la wadaagna. Maya, maya, horta aniga lee dhuunteeda ma marto marka hore ma ogola.
Qoftan Shukri ayaa maanta waxa waaye iidda waxba u dheeraa calankii already dharkii la qabay waa la baxshay, dharka la xiran.
Aniga dharka waa la tuuray marka hore, waa ay arkeen asxaabta anoo qabo.
Calan yohow Puntland bay uga shidan tahay, ma fahanteen?
Markii la asaasay.
Marka dhammaan ummadda reer Puntland
Ku tuuri lahay, raalli aan way gambisay.
Dhammaan ummadda reer Puntland gaar ahaan yaa maxaa la dhihi jiray, dhammaan ummadda reer Puntlandna waxaan leenahay iyo ummadda Soomaaliyeedba hambalyo. Waxaynu ku hambalyeynaynaa sanad guurada 22aad ee kasoo wareegatay aasaaskii Puntland. Waa u xiise wallahi maanta inaan Gaalkacyo ku dabaaldegay ahayd yaa anu inkastaana calanna xiranin, dadkaana ay qayb qaaday, dadkaan ujeediyay asxaabay. Marka insha Allah maqrib ay noqotay, saa ujeedaan.
Hadda waa sii bixi rabnaa.
Marka insha Allah waa sii baxaynaa insha Allah. Waxaa dhacday dee asxaabi, waa ka xunaa, inkastoo meeshaan wallahi meel aad u qurux badan, markii ugu horreysa halka imaado waaye, aad ay u qurux badan tahay, laakiin meelihii annaga noo qorshaysnaa inaan tagno waa la diiday, weli way xiran yihiin, so waa nala ogolaan waayey. Marka halkaan aan soo aadnay, laakiin halkaan laftirkeeda aadaa uga helay jawigeeda, marar badan inaan kusoo laalaabtaaba ay qorshaysan baa haddii Ilaahay idmo. Maasha Allah, barxad weyn oo ilmuhu ku ciyaaraana way leedahay, meel qurux badan wallahi, waa iska jawi macaan adii. Marka annaga lockdown baa adduunkii naga soo waa naga reebay, adduunkiibuu naga reebay, ma fahanteen? Meeshaan dhahnaa aadaanba waxa waaye waa xiran tahay. So insha Allah ciid mubaarak dhammaantiina, sidaas iyo nabadgelyo. Waa lasii yaaci rabaa, gabalkiiyaa dhacay.
Sidaas iyo xooli kulanti maa la dhihi jira.